Anuu aad baan usoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Panelka iyo martidaba waan salaamayaa. Sida uu Bulxan sheegay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu khabiir ku ahaa fahamka mushkilada Afrikaanka oo dhan haysata, oo ah fahamka modern stateka wixii la odhan jiray markii ay baxeen gumaystayaasha ay Afrika ka tegeen, inuu fahmay maamulkii dowladnimo sidee baa dhaqankaagii iyo systemkii meeshaad joogtay ka jira loo labadaa la isu geliyaayoo deetana wax ku anfacaya looga soo saara. Laakiin sheeko yar baan idinla wadaagayaa oo hal daqiiqa ah. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa u kala soocnaa waxa u Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa u kala soocnaa qoyska iyo dowladnimada iyo haybadda dowladnimada. 99-kii sheeko yaroo aniga iyo inanu dhalayna dhex martaan doonaya inaan idinla wadaago. 99-kii anigu waxaan ka shaqaynayay shirkadda markaa kaad la odhan jiray. Cid garanaysa ee simikaadhada marka qofku uu iibsanayo qaali bay ahaan jireen. $50 baa simikaadhka la siisan jiray, $30 oo depositana waa la bixin jiray. $80-kaa qofka ilaa laga qaado kaadh lama siin jirin. Prepaidkan imika lacagta lagu shubanaya fudud iyo waxaasi may jirin. Anoo jooga meesha kaadharhka laga iibiyey ii timi ina Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxay ku tidhi, "Waxaan doonayaa kaadh." Shuruudii baan u sheego, lacagtii baa lagaa doonayaa baan ku idhi. Waxay ku tidhi, "Ina Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baan." Waxaan ku idhi, "Dee ku garan maayee, madaxtooyada warqad ka soo qaado oo noo soo caddee." Madaxtooyadii bay tagtay si ay warqaddii u soo qaadato. Madaxtooyada inantii warqaddii waa looga soo diiday. Waxa qasab ku noqotay, waayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haybadnimada dowladda iyo resourceska iyo powerka muu doonayn inuu qoyskiisa iyo inta ku xeeran uga faa'iideeyo. Warqaddaas damaanadda ah buu u soo diiday inantiisii oo isagu dhalay oo aan anu goobjoog u ahaa. Qasab bay ku noqotay inay lacagtii bixiso. Maanta waxa caddaan inoo ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal carruurtiisii qof magaciisa garanayaa ma jiro, qofuu dhalay oo taajiri ma jiro. Kaltuun anu waan garanayaayo, marwadiisaa markii ay ka tagtay madaxtooyada, wallaahi guri kiraabay gashay, ogtiin iyo haddaydaan ogeynba. Dee kuwii ka dambeeyey iyo carruurahooda iyo koontaraadada iyo balaayada isbarbar yaacaysa idinkaa jaaj garayn doona. Laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal si edab leh oo dowladnimo ah oo ilbaxnimo ah ayuu carruurtiisa iyo xaaskiisa dowladnimadii iyo ummadda waxooda uga hayuu uga ilaaliyey. Taasi dabadii may dhicin oo waa lesson ay tahay in inta dambena ka barato, kuwa hadda joogaana ka bartaan. Isaguna ganacsado muu ahayn oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal daaro waaweynna muu dhisan, lacagna kamuu tegin. Markaa dowladnimada inaan lacag iyo siyaasadda lacag loo geline waxay sheegaysaa oo aynu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka baranaynaa inuu dowladnimada ujeeddo ka lahaa. Inuu ujeeddo ka lahaana waxay noo caddaynayso ku soo khatimayaa dastuurkeenna iyo hay-adaha dawliga ah ee inoo dhisan sidii uu kaga tegay ayay yihiin. Maynaan maalin isweydiinin warartu waxaanoo wasaaradda ma u baahanay, ina Cigaal baa inoo sameeyey, sidiin bay inoogu wada samaysan yihiin. Duruufaha isbedelay 28-daa sannadood ee uu in badanoo ka mida mootanaa ee adduunkii iyo geopoliticskii iyo gobolkii iyo dhaqankii iyo dhaqaalihiiba isbedeleen, sidee baynu ula falgallaa? Siyaasiyiinteennii hoggaanka haysay marnaba may odhan oo may awoodin.
Maxay markaa taasina inoo muujinaysaa? Garaadkiisa dowladnimo halka uu gaadhsiisnaa inaan weli hogaamiye gaadhsiisan ummaddan Somaliland u soo bixin. Pointka ugu dambeeya ee aan ku gebagabaynayaa waxa weeye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dowladdiisu haybad bay lahayd. Ina xasuusataan iyo in kale mooyaane, waxaa la odhan jiray maanta wasiirnimadii dee waa biyayaa shuban, cid walba way doonatay. Wuxuunbaa doonan jiray rag qamaamuura oo maxaan ku dhahdaa Cabdilqaadir Jirdo oo kale iyo raggaa birta cunaya. Biidkoo dhammi hunguri muu soo geli jirin. Marka aan dowladnimadii haybadeedii soo celino, waa mahadsan.